Maxkamadda Afgooye oo Shabeellaha Hoose ayaa qaaday dhulkaas, ayadoo cid ka warqabta la arkin ayay maxkamaddii qaaday. Maxkamadda ay qaadana si cadaalad darre ayay u xukuntay.
Waxaa laga rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu keeno dad cadaalad ah oo ka shaqeeya degmada Afgooye. Waa lagu gataa dadka degmada Afgooye, masaakiintana waa lagu dhacaa, jeebkana waa laga buuxsadaa, nin walbaba lacagta jeebka ku shubtaa.
Aniga oo Abshir Cali Garaara oo degan degmada Lafoole, gaar ahaan Garastuuge, goofka reer Garaare ayaa niman nagu haystaa nagu soo weerareen. Meeshii waa meeshii aan ku dhalannay. Dadka nagu haystan waa dad baadil nagu wado, waa nagu dacweeyeen degmada Afgooye.
Waa qaar ka mid ah qoyska reer Garaare, kuwaas oo sheegay in rag ganacsato ah ay doonayaan inay boobaan dhul ay leeyihiin oo ku yaala aagga Garastuuga oo ah deegaan weynaha Lafoole ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoyskan ayaa waxa ay sheegeen in dhulkan oo ku yaala aagga Garastuugo ay iyaga ay leeyihiin, ha yeeshee maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee si sharci darro ah iyagoo aan ogeyn ee markaasi u xukuntay rag kale oo sheeganaya milkiyadiisa. Waxa ayna markaasi ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda sare iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ilaa arrintan ay soo farageliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan.
Anagoo ah Xuseen Maxamed Xasan, waxaan halkan aan ka caddaynayaa in dhulka waalidkay abkoogay Garaare dhulkiisii ay niman inay nagu hadadaan rabaan. Kadib markii maxkamadihii aan tagnana, dhulkaas oo ku yaallo deegaanka Lafoole, gaar ahaan Garastuugo, inta u dhexaysa shanta golaha sare iyo jaamacadda beeraha. Waxaan halkan meelaha aan ka caddaynaynaa in maxkamadda racfaanka ah iyo maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose in ay meelaha ay fulin samaysay oo waxba aan ka jirin, oo dad xataa anaga naga mid ah xataa aysan maxkamadda tegin. Waxaan codsi u dirinaynaa dhammaan inta wanaagga jecel, samaha jecel. Waxaan codsi u dirinaynaa nidaamka Koonfur Galbeed. Haddii ay jirto muslimnimo, haddii ay jirto degaannimo, waxaan leenahay in wax nala qabtaan rabnaa.
Cabasho ayaan meeshaan u nimid. Cabashadaas aan u nimid oo ku saabsan dhul wakhti badan, wakhti badan, wakhti badan aan lahayn, oo ilaa 68-dii waraaqahooda dadkii ku dhashay, dadkii kusii dhalay, dadkii kusii dhalay oo heer Garaare ay leeyihiin ayaa laysku hayaa oon leenahay dhulkaas oon sharci u haysanno, sharcigaas oo ah sharcigii dowladdii Siyaad Barre ay bixisay iyo kii ka horreeyey oo Talyaani ilaa Aadan Cadde dhulkii la deganaay ayaa maanta niman aan waxba ka ogeyn oon dhulka aqoon oo midna aan aqoon ayaa ku qabsaday, oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, oo ka mid ah degmada Afgooye. Nimankaas oo ku dacwooday dhulkaas inay ayagu leeyihiin, dhulkaasoo heer Garaare iska leeyihiin, oon ognahay in ayagu iska leeyihiin oo dadkana ogyahay, oo anigu aan ka mid ah dad kale oon sharci aan u haysano. Waxaan doonaynaa maxkamadda Afgooye oo Shabeellaha Hoose ayaa qaaday dhulkaas, ayadoo cid ka warqabta la arkin ayay maxkamaddii qaaday. Maxkamadda ay qaadana si cadaalad darre ayay u xukuntay. Tii koowaad oo xukuntay, tii labaad ayaa markaas laga war helay, tii labaadaa la tegey ayadoo la ogeyn haddana xukuntay. Fulin xaqdarraa oo xaaraana ayaa lagu fuliyey.
Aniga oo Abshir Cali Garaara oo degan degmada Lafoole, gaar ahaan Garastuuge, goofka reer Garaare ayaa niman nagu haystaa nagu soo weerareen. Meeshii waa meeshii aan ku dhalannay. Dadka nagu haystan waa dad baadil nagu wado, waa nagu dacweeyeen degmada Afgooye. Ayna muxuu ahaay nimankii joogeen meeshii joogeen oo maamulka ahay ay waxba nooga qabanin, ay si cadaalad darraa dhulkayni noogu sharciyayhayan nimanka boobka nagu haysto. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda sare intaba oon leenahay arrintaas wax si degdega arrintaas wax looga qabto.
Qaar ka mid ah dadka deriska la qoyska reer Garaare oo sheegay in si sharci darro ah loo boobayo dhul ay leeyihiin oo ku yaala Garastuuga deegaanweynaha Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda hadlay.
Waxaan caddaynaynaa dhulka kan ku yaala ee soonaha Lafoole iyo Garastuuge ku yaalla, waxaan caddaynaynaa inay leeyihiin reer Garaare, ay milkiyadeed yihiin, aqoonna aanu leenahay. Intaasaan caddaynaynaa. Waxaan codsanaynaa maxkamadda Koonfur Galbeed, maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, in haddii cadaalad ay fasho oo ay cadaalad fashaan aan codsanaynaa. Waxaan tabanayn aragnaa Dadka kan in lagu sameeyey yacni laalaab iyo cadaalad darre.
Anigoo ah Cabdi Cali Maxamuud, kuna nool deegaanka Garastuugo la yidhaahdo oo Lafoole agtiisa ah, waxaan caddaynayaa dhulka ay cabirteen nimanka ka yimid meelahaas oo ay leeyihiin reer Maxamed, reer Garaare ay leeyihiin, Maxaa Xasan Garaare, reer Garaare ay leeyihiin. Waxaan caddaynayaa inaan imid 71-dii ilaa intaan ka dhexayda ayaan ku noolaay, inaanan ku arag ilaa iyo taariikhdan iyo taariikhdan inta ka dhexayda aanan ku arag cid kale oo degan iyo cid kale oo xaraysan oo nimankaas ay ku noolaayeen intaasna. Haddana waxaan taagannahay 75, 73 sanaan jiraa. 20 sana anoo jirina waa imid, 53 sanana waa degana, derisaanan la ah, darawalna waa ahayo, booyadan wadoo meeshaan biyo ku shubi jir, xaafadoo dhan iyo aagoo dhan baan ku shubi jir.
Anagoo isugu jirna mulkiilayaashii dhulka, deriskii iyo dadka muxuu ahaayey dhulkaa ku xeeran oo degaan la ah, waxaan shaacinaynaa oo meeshaan ka caddaynaynaa in ciddan reer Garaare la leeyahay ee yihiin dhibanayaal, annagana deriskoodiyaa nahay, dhulka goofafka ku dheggan dadka ku dhegganaa nahay oo deris xaqeed ah. Waxaa maqlaynaa mar walba dhulkoodii oo lagu haysto, lagu dacaweynayo, lagu arbushaadayo. Muxuu ahay, dacwad way furan tahay, garsoor wuu furan yahay. Marka nin maalin walba gurigiisii lagu dhibaayo, ninkii ku dhibaayana uusan u haysan caddayn iyo wax macquul ah iyo wuxuu ku sheeganayo, dhibaatada intaas la eg dhulkan waa la boobay.